Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah murashax madaxweyne sanadka 2021 ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan gooni isutaag ah kadib markii mucaaradka isku qabteen taageero u muujiyey tallaabooyin la damacsanaa in lagu boobo doorashada gobollada waqooyi iyo habraaci shalay ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Mucaaradka ayaa aaminsan in madaxweyne Guuleed uu si dhiibo Villa Soomaaliya oo tan iyo murashaxnimadiisii lagu tuhmayey inuu ahaa wakiilka Villa Soomaaliya ee gudaha mucaaradka. Isku dhaca midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo bilaawday markii uu taageero doorashadii halka dhinac ee guddiga doorashada gobollada waqooyi iyo markii uu xalay taageeray habraaci lagu afduubtay doorashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, sida ay qabaan mucaaradka. Guuleed ayaa maanta iyo maalmahanba ka soo muuqan kulamadii midowda murashaxiinta. Haddaba waa kuma Cabdikariin Xuseen Guuleed? Cabdikariin Xuseen Guuleed wixii ka horreeyey sanadkii 2012-kii waxa uu muddo ka badan 20 sano ka soo shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya, waxa uuna gudaha waxbarashada dalka uu ku leeyahay taariikh aad u wanaagsan oo kobac iyo horumarin dhanka waxbarashada ah. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ka yimid dhinaca waxbarashada ee fursadda wanaagsan u helay hogaaminta siyaasadda Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed sanadkii 2012-kii ilaa sanadkii 2014-kii waxaa laba jeer loo magacaabay wasiirka amniga Soomaaliya, waxaana magacaabay laba ra-iisul wasaare oo kale ahaa Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana markaas dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ay muddo saaxiibo ahaayeen. Guuleed ayaa baarlamaanka looga yeeray 27-kii bishii Abriil ee sanadkii 2014-kii kadib markii dalka uu galay xaalad aad u adag oo dhanka ammaanka ah, waxaana wax laga weydiiyey xildhibaano dhowr ah oo lagu dilay Muqdisho, dad shacaba oo lagu laayay deegaanka Muuri, odayaal lagu dilay Buurhakaba iyo weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Murashax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa 24-kii bishii Mey sanadkii 2014-kii, bil kadib markii ay baarlamaanka su'aalo weydiiyeen, wuxuu iska casilay xilkii wasiirka amniga Soomaaliya, isagoo warbaahinta ka sheegay inuusan waxba ka qaban karin xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan Muqdisho oo ay ka dhaceen weeraro badan oo lagu qaaday hoteello, maqaayado iyo xarumo ay dowladdu leedahay oo ku jirtay madaxtooyada. Weeraradaas oo ay ku dhinteen tobaneeyo qof. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyo sare u magacaawday Cabdikariin Xuseen Guuleed si uga sii mid ahaado saaxada siyaasadda Soomaaliya. Janawari sanadkii 2015-kii, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa mar kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ka mid dhiga golaha wasiirada Soomaaliya, waxauna markaas u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib u soo celiyey xukuumaddii Cumar Cabdirashiid oo ay qayb ka ahayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo ay si gaara u beegsadeen, kuwaasoo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Julaay sanadkii 2015-kii waxaa loogu bedelay madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa muddadii uu madaxweyne ka ahaa Galmudug waxa uu maamulka ka bixi waayey khilaaf ragaadiyey shaqooyinka dowladda. Sidoo kale Galmudug waxay dhaafi weysay Cadaado iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo ku yaalla gobolka Mudug. Sannado kadib Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isaga uu jooga dalka Hindiga wuxuu iska casilay xilkii, waxuuna sababta ku sheegay xanuuno caafimaad oo shaqada ka sii wadi karin. Hase yeeshee waxaa jiray fadhiyo ee baarlamaanka ku yeesheen Cadaado ka hor iscasilaadiisa, kuwaas oo ay ku sheegeen inay xilkii ka qaadeen. Dad badan oo lafagura arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu plan B u yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo doonaya inuu mar kale madaxweyne ka dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababta mar kasta uga sii fogaanayo dhinaca mucaaradka una dhowaanayo dhinaca muxaafadka. Mucaaradku waxay qaarkood qabaan in murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu mar yahay murashax madaxweyne, marna uu yahay malxiiska madaxweyne Farmaajo, maadaama la sheegay inuu plan B u yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo doonaya inuu mar kale soo dhiso madaxweynaha 4ta sano hogaamin doona Soomaaliya. Waxaa jirta siyaasiyiin kale oo qaba dood ah in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka agdhowaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay xigta yihiin, sidaas darteedna uu ka sii baxayo dhinaca mucaaradka. Haddaba daawade, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ma waxaa u qurux badan gooniisutaagga mise inuu ka sii mid ahaado midowda murashaxiinta?